أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثني عبد الله بن محمد هو المسند الجعفي قال حدثني يحيى بن معين البغدادي من أئمة الجرح والتعديل، وكان مرافقا للإمام أحمد بن حنبل. Wuxuu muraafiq la ahaayo saaxiib khaasa uu la ahaa Imaam Axmed bnu Xambal. Imaam Axmedna hadal weyn ayuu ku ammaanay Yaxya bnu Maciin oo wuxuu yidhi: kullu xadiisin laa yacrifuhu Yaxya bnu Maciinin falaysa bixadiisin. Xadiis kastoo uusan garanayn Yaxya bnu Maciin oo uu yidhaaho ma garanayo xadiiskan, mana isoo gaarin uu yidhaaho, falaysa bixadiisin, xadiisba ma ahuu yidhi. Yaxya bnu Maciin wuxuu dhihi jiray: katabtu biyadii 600,000 xadiis, gacantayda waxaan ku qoray uu dhihi jiray 600,000 oo xadiis, 600,000 oo xadiis ayaan gacantayda ku qoray. Waa wax ka badan umahaatu sita oon u dhoweyn kutubta umahaatu sita loo yaqaano uma dhowa inta gacantiisa uu ku qoray ayaa badnayd Yaxya bnu Maciin Albaqdaadi. Yaxya bnu Maciin isagoo xaaji ah ayuu geeriyooday oo xusnu lkhaatima ayaa Ilaahay ku siiyey bibarakati nashrihi lilxadiisi shariif, xadiiska shariifka faafintii uu faafin jiray barakadeedii ayaa Ilaahay xusnulkhaatima ku siiyey Yaxya bnu Maciin. Markuu soo xajiyey oo xajka uu soo aaday ayuu wuxuu soo gaaray ziyaarada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fi lmadiinati almunawara, isagoo safri raba oo markaa Baqdaad u laaban raba, magaalada Madiinana ka safri raba, Yaxya bnu Maciin ayuu hurdo wuxuu ku arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa, alaa targabu fii jiwaari? Yaxyow, ma jeclid miyaad deris inaad ila noqotid? Yaxya bnu Maciinow, inaad deris ila noqotid ma jeclid miyaa? Ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulka Ilaahi waan jeclahay. Marka safarkii uu iska joojiyey, magaaladii uu joogay ilaa wakhtigii sheekhaaba iska dhow, maalmo kabacdi waa dhintay. Magaaladii Madiinatulmunawara ayuu sheekhu ku geeriyooday, waxaana lagu aasay Baqiic, Baqiica lagu aasay fii jiwaari alxabiibi almustafaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu sheekhu ku aasan yahay. Qaala xadathanii Yaxya bnu Maciinin qaala xadahanaa Xajaaj wa Xajaaj bnu Muxamed qaala bnu Jurayjin, ibnu Jurayj wuxuu yihi Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almaki, qaala bnu Abi Muleyka, Cabdullahi bni Abi Muleyka waa qaadi Cabdillahi bni Zubayr fii xukuumatihi, wuxuu yidhi: wa kaana baynahumaa, Cabdullahi bni Zubayr iyo Cabdullahi bni Cabaas dhexdooda waxaa ahaaduu yidhi shay-un xoogaa, waa tii qisadii shalay aanu soo taabanay, waxbaa u dhexeeyey Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Zubayr. Faqadowtu waxaan ku kallahay uu yidhi haddaan ahay Cabdullaahi bni Abi Muleyka cala bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ayaan ku kallahay. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: aturiidu, ma waxaad dooni Cabdullahi bni Cabaasow, an tuqaatila, inaad la dagaalamto Ibna Zubayr? Ma waxaad rabtaa Cabdullaahi ibnu Zubayr inaad dagaal ku qaaddo oo fatuxilla aad xalaal ka dhigto maa xarama allaahu, wixii Ilaahay xaaraam uu ka dhigay, wixii Ilaahay muxaramaadkiisii? Muxaramaadka wuxuu ula jeedaa bimacnaa alqitaal fii xarami Maka. Ma waxaad rabtaa xaramu Maka inaad kula dagaalanto Cabdullahi ibnu Zubayr maadaama dowladdiisii aad diidan tahay? Fa qaala markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: macaad Allah, Ilahay magangelyadiisa ilaahan ka magan galay inaan maaragtaa dagaal iyo dhiig aan daadiyo, ilaahan ka magan galo. Yidhi waxaan umawiyiintii u diiday dowladdoodii, dowladda Cabdullahi ibnu Zubayrna aan u diidanahay waa dhiig ka cararba, dhiig ka carar wey waxaan u diiday, macaad Allah wey. In Allaha Ilaahay kataba, Ilaahay wuxuu qadaray Ibna Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo wa Bani Umaya, dowladdii reer Bani Umaya labadaba Ilaahay wuxuu ku qoray uu ku qadaray muxiliina inay noqdaan dad xallisha, muxiliina alqitaala fi lxaramu, dadkaasaa muxiliinahu yidhi wax xallisha iyagu. Umawiyiintiina waxay la dagaalamayaan Cabdullahi ibnu Zubayr oo leeyihin waa naga hor yimid dowladdeenna uu diidan yahay. Cabdullahi ibnu Zubayrna umawiyiintii la marka kuwaasaa muxiliinahu yidhi, anugu muxil ma ihi yidhi, waxba ma xallimanayo. Wa innii wallahi ilah baan ku dhaartay laa uxiluhu, anigu ma xalilayo qitaal, alqitaal dagaal oo dhan waan ka soo horjeedaa, xalaal kama dhigayo abadan weligeyba. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas, qaala naasu dadkiia waxay yidhaaheen marka baayic Cabdullahi bnu Cabaas oo la mubaayaco libni Zubayri, Cabdullahi bni Zubayr dowladdiisa taageer oo la mubaayaco. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: wa ayna bi hada alamri canhu, wa ayna xaggee baa yubcadu looga fogeyn karaa?
Bi hada alamri, arrinkan, arrinka wuxuu la jeedaa amri alkhilaafa waalimaara, arrinka madaxtinimada see looga fogeyn karaa canhu Cabdullahi bnu Zubayr xaggiisa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr inuu amiir noqdo xaq waa u leeyahay, laakiin hadda khilaafaadaa jira, khilaafaad iyo dhibaa jira iyo fawdo. Ama abuuhu aabbihiis fa xawaariyu nebiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam dadkii khaaska u ahaa wey, khawaastii nabiga sala allahu alayh wasalam. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Ibnu Cabaas Azubayru ula jeedaa. Wa ama jadduhu Cabdullahi bnu Zubayr awowgiisna fa saaxibu lgaar wey, godka saaxiibkiisii weeye, godka kula rafiiqay nabiga sala allahu alayh wasalam. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bnu Cabaas Abaabakr inuu ula jeeda. Wa ummuhu Cabdullahi bnu Zubayr hooyadiisna fadaatu nidaaqi, dhexirka midii u saaxiibka aheedu, oo nabiga sala allahu alayh wasalam raashinkiisii iyo sahaydiisii watii suunkii ay dhexda ku xidhanaysay, raashinkii nabiga sala allahu alay wasalam sahay uga dhigto afka uga xirtay. Yuriidu wuxuu ula jeedaa hooyadii daatu nidaaq Asmaa binti Abibakar ayuu ula jeedaa. Wa amaa khaalatuhu habaryartiisna Cabdullahi bnu Zubayr fa Ummu lmu'miniin, yuriidu Caaisha ula jeedaa. Wa amaa camatuhu eeddadiisna fa zawju nebiyi, nabiga zawjadiisii wey sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bnu Cabaas Khadiija bintu Khuwaylid zawjatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Oo markaa eeddadiis wuxuu ka wadaa, ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye bimacnaa waa camatuhu markuu leeyahay waa camu abiihi, aabbihiisoo Zubayr ah ayay eeddo u tahay. Ee Cabdullaahi eeddo uma aha, aabbihiisoo Zubayra ayay eeddo u tahay Khadiija bintu Khuwaylid. Wa amaa camatu nebiy, nabiga sala allahu alayh wasalam eeddadiisiina waa Safiye, fajaddatuhu jaddatu Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr ayeeyadiisii wey. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bni Cabaas Safiya ula jeedaa, Safiya ula jeeda. Safiya bintu Cabdilmudalibna waa ayeeyadii Cabdullahi bni Zubayr. Uma intaas waxaa sii dheer uu yidhi cafiif wey, nin dhowrsan, fil islaami islaamka dhexdiisana ku dhowrsan, qaari weye mid aqriya lilqur'aan, qur-aanka ilaahayna mid ku dhowrsan oo aqriyow. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaahuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas, in wasaluunii hadday ixiriiriyaan, umawiyiintii ula jeedaa marka dowladdan umawiyiinta hadday ixiriiriyaan aniga, wasaluunii waa ixiriirinayaan min qariibin, min makaanin qariib, meel dhow way iga xiriirinayaan, macnaa qaraabaan isku nahay. Hadday qoladaas aniga ixiriiriyaan oo isoo dalbadaan qaraabaan isku nahay. Oo asagu umawiyiintuu ku dhow yahay xagga qabiil ahaan Cabdullahi bn Cabaas markii la yidhaha xagga nasabkow. Wa in rabbuunii hadday ii madax noqdaanna, rabbuunii waxaa madax ii noqonaya akfaa'u dad kufiyaal ah, dadkaasoo kiraaman ee wan wanaagsan. Haddii kuwaas aan taageero, kuwaas aan idhaaho iyagaa madax saxa aan idhaahana, haddii waa dad kufu ah, waa dad wanaagsan, waa dad maaragtaa sharaf leh. Fa aathara Cabdullahi bnu Zubayr, laakiin iyagoo sidaas wuxuu leeyahay haddana ma taageerayo, oo qaraabo aan nahay umawiyiintii, oo hadday madax ii noqdaan aan u arkayo dad wanaagsan inay madax ii noqdeen, haddana iyagana ma rabo, ma taageerayo umawiyiintii oo qaraabadaydii ah, ma doonayo dowladdoodii inaan taageero. Wuxuu yidhi marka Ibnu Cabbaas, fa aathara wuxuu iska doortay Cabdullaahi ibnu Zubayr atuweytaati, tuweytaat ayuu doortay. Tuweytaat wuxuu ula jeedaa Bani Tuweyt qabiil la yidhaah oo markaa dowladdiisa aad u taageersaneed, qabiilkaasuu iska doortoo naseexadeydii waa ka sii jeestay Cabdullahi ibnu Zubayr, saasuu ula jeedaa. Fa aathara Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu doortay atuweytaat, heer tuweytaaduu doortay, wal usaamaat, heer Usaamau doortay. Heer Usaama wuxuu ula jeedaa waa qabiilkii la dhihi jiray Bani Usaama, qabiilkii Bani Usaamuu soo dhoweystay, aniga naseexadaydiina waa diiday. Walxumaydaati, qabiilka Xumaydaad la yidhaahna waa doortay, Bani Xumaydi ula jeedaa. Qabiilka Bani Xumayd waa lafo qabaa'ilka ka mid a carabtee, lafahaasuu soo dhoweystay. Dadkii ahlulcilmiga ahi anugu aan ugu horreeyo nasaaxadiisiina wuu diiday dadka ahlulcilmiga ahaa, qabaa'ilkaas soo dhoweystay wey. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bnu Cabaas abdunan ayuu ula jeedaa lafo, lafahaasoo min bani Asadin, heer Bani Asad ka mida, Bani Tuweytin ka mida, wa Bani Usaamo ka mida, Bani Usaamahaasoo min Asadin, heer Asad xaggooda ka ahaaday. Wuxuu yidhi markaa Cabdullahi bnu Cabaas, ina bna Abilcaas, ina Abilcaas ninkan la yidhah waa Cabdilmelig uu ula jeedaaho markaa dowladdii ka soo horjeestay Cabdullahi bnu Zubayre. Cabdilmelig oo ina Abilcaas ah barasa waa soo banbaxay ninkaas madaxweynaha sheegtay uu yidhi, yamshi xaaluu soconayo alqudamiyata almishyata socod, socodkaasoo alqudamiyata horumarid loo nisbeeyey. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bnu Cabaas Cabdilmelik ibni Marwaan uu ula jeedaa. Wuxuu yidhi ninkaas hadda dowladdiisa horumaray ku socotaaho, horumarka ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye dhulalkii laga taageersanaa dowladdii Cabdullahi bnu Zubayr oo dhan isagaa soo qabsaday. Marka wuxuu yidhi xagga itaal markii la yidhaha, awood markii la yidhaha, ninkaasaa horumar hadda ku socda, asagaan taageeri lahaa awood hadday tahay, qabiil hadday tahay asagaan taageeri lahaa, qabiil asagaa isugu dhow, haddana ma taageerayo, adna kuma taageerayo, kuwaasna ma taageerayo. Maca daalika ninkan asaga la dagaalansan uu leeyahay Cabdilmelik ibnu Marwan baraza yamshi alqudamiya, dhulalkii o dhan uu soo qabsaday, hore u socdaa. Yacni markaa wuxuu ula jeedaa Cabdilmelik ibni Marwan ayuu ula jeedaa Cabdullahi ibn Cabaas ninka uu leeyahay hore u socdaa oo dhulkii o dhan wuu soo qabsado, dhulalkii laga taageerayey Cabdullahi ibnu Zubayr laga taageerayey o dhan asagaa soo qabsaday.
Wa inahu laakiin Cabdullaahi bnu Zubayr uu yidhi, Cabdullaahi bnu Zubayr lawaa isagu wuxuu laabay danabahu sayntiisii, laakiin asagu sayntiisii gadaal u ceshaday. Ninkan muxuu la jeedaa? Yani gadaal gadaal usii socdaa, xukuumaddiisi waa sii baaba'aysaa, xukuumaddiisii waa sii baaba'aysaa. Ninkaasina dowladdiisii adduunkii o dhan ay kusii faafi, isagoo adduunkii ku faafayaanan taageersanayn. Haddana ninka adduun kusii faafaya ma taageersani. Wa inahu isagu Cabdullahi bnu Zubayr isagu lawaa wuxuu gadaal u laabtay danabahu sayntiisii waa laabtoo xukuumaddiisii waa sii daciifiyo ula jeedaa. Xukuumaddiisi yacni wuxuu ula jeedaa ninka saynta laabtay ula jeedo Ibna Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ayuu ula jeedaa. Wa ficlanna sidii uu tilmaamayey Cabdullahi ibnu Cabaas way dhacdayo, xukuumaddii say yacni usii daciifaysay Cabdullahi ibnu Zubayr, markii dambe xaramkaa loogu yimid. Dhulkii dhammaa inta laga soo qabsaday Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa xaramka loogu soo dhigtay, oo ninkan Cabdilmelik ibnu Marwana wuxuu wasiiru difaac uu u magacaabay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkaas dhiigyacabka ah. Ninkaa dhiigyacabkaa ayuu wasiiru difaac u magacaawday. Ninkaasaa marta cagta soo mariyaba dowladdii meelihii laga taageersanaa Cabdullahi ibnu Zubayr. Markii dambena wuxuu ugu soo dhaadhacay xaramu Maka, xaramu Makuna ku dilay, Kacbada agteedu ku toogtay oo uu ku dilay Cabdullahi ibnu Zubayr. Markaasuu weliba salbiyey meydkiisii Cabdullahi ibnu Zubayrna wuu salbiyey. Marka dhibkaasaa loo geystay Cabdullahi ibnu Zubayr raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Dhibkaasay u geysteen Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo wasiiru difaacaha iyo madaxweynihii xilligaas oo ahaa Cabdulmelik ibnu Marwan. Ninkan marka madaxweynaha sidan wax u gelaya Cabdulmelik ibnu Marwan, markii hore nin caalimuhu ahaa oo masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu kutubta ka raacan jiray. Masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam waxaasba shu'uuntaasba ma geli jirin. Nin wuxuu iska ahaa caalim ah oo diinta barta oo qur-aanka aad u aqriya oo caabid ah oo magaalada dhan ay ka ducaysato ayuu ahaa jiray Cabdilmelik ibnu Marwan. Marka isaga dhibkan waa looga horreeyey oo dowladdii Yaziid bin Mucaawiya ayaa markii hore la dagaalamaysay Cabdilmelik, ninkan la yidhaaho Cabdullahi bnu Zubayr. Dowladdii markay yacni ciidan ay soo dhigtay magaalada Madiinatulmunawara, waa dowladdii Yaziid bin Mucaawiya. Markaa kutubuu meesha ku akhrisanayay Cabdilmalik bin Marwan, waa nin xerowa markaas. Markaasuu wuxuu yidhi nin askariya masjidka ugu soo galay oo markaa askartii loo diray Cabdullahi bnu Zubayr inay la dagaalamaan ah. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Yaxya Alkhasaani ayaa askariga la dhihi jiray. Askarigaasaa masjidka ugu soo galay Cabdulmelik bin Marwan oo xerow ah. Markaasuu wuxuu yidhi, xaggee u socotaahuu yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan u socdaa inaan la dagaalanno Cabdullaahi bnu Zubayr oo diiday dowladdii Yaziid bin Mucaawiya, ciidankaasaana laygu qoray yidhi inaan la dagaalamo. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad la dagaalami awalu mawluudin fi lislaam bacda alhijra, markii la soo haajiray kabacdi qofkii ugu horreeyo islaamka ku dhashay miyaad la dagaalami? Ila bni xawaariyi rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam xawaarigiisii, xawaarigaa wiilka uu dhalay miyaad la dagaalami? Ilaa man xannakahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, qofkii nabigu candhuuftiisa uu ku anqariyey, candhuuftiisa uu carabka u marmariyey nabigu sala allahu calayh wasalam, miyaad hadda u socotaa inaad dishaan ood la dagaalamaysaan uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, in wajadtahu nahaaran wajadtahu saa'iman, haddii dagaalkan markaad ku qaadayso maalin aad ku beeganto, waxaad ku beegmi asagoo sooman uu yidhi. Ninkaa waa aqaana Cabdullahi bni Zubayr, asagoo sooman ayaad dagaal ku qaadaysaane ogaada uu yidhi. Wa in wajadtahu leylan wajadtahu qaa'iman, haddaad habeen dagaal ku qaadaanna asagoo qiyaamuleyl ku jira ayaad u tegeysaa. Ninkaa iska daayo yidhi, ninkaas nin la dilo iyo nin weerar lagu qaado ma ahana, iska daayo yidhi. Haddana waa kan sidii isagaa sameeyey Cabdilmalik bin Marwan. Wuxuu dadka siyaasa inay khatar tahay, siyaasa mar haddii wadaad uu siyaaso galo yacni waa khatartiisuu leeyahay. Wixii shalay uu ka digayey isagaa dadka u horseedaya, dhiiggii uu dhahayay yaan la daadinin, oo wixii muxaadarooyin uu jeedinayo, wixii wacdi uu jeedinayo oo dimaa ulmuslimiin yaan la daadinin shalay uu dhahayey, isagaa dhahay maantana waa xalaal, maantana waa xalaal. Ninkan marka Cabdilmalik bnu Marwaan saasuu u nahyin jiray in lala dagaalamo Cabdullahi bnu Zubayr, yaan lala dagaalamin. Manaaqibkiisuu sheegi jiray iyo wax manaaqib iyo fadli uu leeyahay ayuu sheegi jiray. Wadaarat ilayaamu dowlatahaa, maalmo badan iyo sanooyin arrinkaa ka soo wareegay. Yaziid waa dhintay, Yaziidkii la dagaalamaya Cabdullahi bnu Zubayr wuu geeriyooday. Kabacdi xilkii waxaa qabtay Marwaana qabtay, oo Cabdulmelikan aabbihii ah Marwaana xilkii qabtay. Marwaankiiya dagaalkii haddana sii waday Cabdullahi bnu Zubayr. Marwaan haddana waa dhintay, wakhtigiisaa dhammaaday. Marwaan markuu dhimanayu yidhi, wiilkaygaan u magacaabo yidhi. Markuu dhiman rabay, waa wiilka Cabdilmelik, Cabdilmalik bin Marwaan, wiilkaygaa xilkii sii haynayuu yidhi oo dagaalkii sii waday Cabdilmalik bin Marwaan. Isaga marka waxaa loo soo sheegay musxaf qur'aan korka uu u saaran yahay, yacni Cabdilmelik bin Marwaan oo magaalada Madiinatulmunawara jooga, masjidka nabiga ku jira sala allahu calayh wasalam, Oo musxafka Qur'aan uu kor u saaran yaho o akhrisanayo ayaa arrinkii loo sheegay oo la yidhi adaa lagu magacaabay, aabba aduu kaala dardaarmay xilkii. Markaasuu kitaabkii Qur-aanka intuu isku laabay ayuu wuxuu yidhi: "Haada aakhiru alcahdi bika, haada aakhiru alcahdi bika, maanta isugu kaayan dambaysuu yidhi. Sidiina hadda waaba noqotaba. Kabacdi waxa weye dhiigyacab iyo howlahan uu iska galay. Nin xaafid likitaab illaahi uu ahaa, nin qaari uu ahaa, caalim uu ahaa, dadka wacdiye oo dadka dowladihii hore la dagaalamaya. Cabdullahi bn Zubayr saasuu uga digi jiray: war ninka yaan dagaal lagu qaadin, war ninka hala daayo. Taariikhaas marka isagoo faahfaahsan, yani sheekhan la yidhaaho Suyuudi ayaa wuxuu uga sheekeeyey kitaabkan la yidhaha Taarikh alkhulafaa. Taarikh alkhulafaa ayaa qisaskoo faahfaahsan laga heli iyo dowladahaas iyo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay. Marka musxafkii intuu isku laabay Cabdulmelik bin Marwan wuxuu yidhi: "Haada aakhiru alcahdi bika, meeshana isugu kaanya dambaysuu yidhi. Sidiina way noqotay. Waxaasuu iska dabaashay, badweyntaas ayuu dabaashay Cabdulmelik bin Marwan. Waa markii dambe haddee sanadku markuu marayey 73dii, taariikha hijrigu markuu marayay 73dii, uu adduunkii o dhan gacanta ku dhigay wixii muslimba uu ka talinayay, muslim wuxuu ka talinayay Cabdullahi bni Zubayr iyo xukuumadiisiina uu cagta mariyey. Marka isagaaba markaas awoodda ugu badan oo islaamka isagaa gacanta ku dhigay Cabdulmelik bin Marwan. Laakiin intaasoo dagaalahuu galay, intaasoo jabhadahuu jebiyey, kabacdi markuu geeriyoonayey Cabdulmelik bin Marwan, maalintii uu dhimanayey wuxuu dhihi jiray, asagoo ku sheekayn jiray, wuxuu yidhi: "Aniga bil Ramadaanaan dhashay," yuu yidhi, "Ramadaan ayaan dhashay," yuu yidhi. "Qur-aankana waxaan khatimay oo qur-aanka macallinku ii dhameeyey bil Ramadaan." Wuxuu yidhi: "Wasiyada aabbahay oo madaxtinimadana wuxuu igala dardaarmay aabbahay bil Ramadaan. Marka shu'uuntaydoo dhan Ramadaana Ilaahay ku beegaye, waxaan ka baqaahuu dhihi jiray Ramadaanna inaan dhinto, Ramadaan inaan dhinto ayaan ka baqi." Marka wuu xanuunsaday, Ramadaankii uu xanuunsaday. Markaasuu qisadaa sheegay. Wuxuu yidhi: "Arrimahaygo dhan Ramadaanay ku beegnaayeene, Ramadaanka inaanan dhaafin ayaan ka baqi," yidhi. Ramadaankii waa dhaafay, laakiin Shawaalkii uu dhintay. Ramadaan bishii ku xigtay oo Shawaal ayuu geeriyooday. Markuu marka sakaraadayay Cabdulmelik bin Marwan wuxuu yidhi: "Lawaditu annii kuntu mundu wulidtu xamaalan." Waxaan jeclaan lahaa, yuu yidhi, mundu wulidtu, markii lay dhalay laga bilaabo, xamaalan, inaan xamaal suuqiisa ka shaqaysta, iskana cibaadaysta, saasaan jeclaan lahaa yidhi, oo xilkan oo dhanba aananba qaadin. Gabayna waa tiriyo, wuxuu yidhi: "Wa kuntu kadii dimrayni, wa kuntu dii dimrayni yaciishu bibulgatin min addahri xataa zaara danka almaqaabiri." Gabaygaasna waa tiriyey. Wuxuu yidhi Cabdilmalik bin Marwan: "Wa kuntu ahaadeena kadii dimrayni, laba dulfood ruuxu saaxiiba, ruux iska sabooloo faqiir ah oo iska cibaadaysta, maxaan u noqon waay? Wa kuntu kadii dimrayni caasha bibulgatin, wax yarna isaga noolaada oo nolol maalmeedka isaga noolaada, maxaan u ahaan waay? Min addahri xataa zaara danka almaqaabiri, ilaa qubuuraha cidhiirigooda aan ka siyaaranayo, saas noloshaydu inay ku salaysnaato ayaan jeclaan lahaa, yuu yidhi, oo xukuumadan iyo dhiigdaadinta iyo siyaasadba aanan gelin. Markii ugu dambeeyena xaqiiqadii markii hore ayuu saa ku dambeeyey Cabdulmalik Marwan, oo wuxuu aad u tamaniyey ruux faqiirahoo Ilaahay caabuda inuu maaragtaa saas cumrigiisu ku gebagaboobi lahaa ayaan tamanin lahaa, saasuu yidhi. Saasuu marka ku dambeeyey Cabdulmalik Marwan. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عبيد بن ميمون هو المدني قال حدثنا عيسى بن يونس ومن أولاد أبي إسحاق السبيعي عن عمر بن سعيد هو المكي قال أخبرني ابن أبي مليكة قال دخلنا على ابن عباس u soo galnay. Faqaala markaasuu wuxu yhi Cabdullahi bn Cabaas: "Alaa tacjabuuna, la yaabi maysaan miya, libni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr maad la yaabtaan? Qaama fii amrihi, arrinkiisana waa u istaagay, haada oo kana wuxuu ula jeedaa amru alimaara waalkhilaafa, arrinka madaxtinimada u istaagay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, yuu yidhi, anoo Ibnu Cabaasa, low xaasibanna, la xisaabtame oo la xisaabtamee, nafsii, nafteyda la xisaabtamee, lahu libni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayra nafteyda kula xisaabtami, muxaasabatan, la xisaabtamid, muxaasabadaasoo maa xaasabtuhaa, muxaasabada aanan nafta kula xisaabtamin, liabi Bakrin walaa licumarna aanan kula xisaabtamin. Bimacnaa wuxuu la jeedaa naseexo waxaan u naseexaynaa Cabdullaahi bnu Zubayr, Abubakar iyo Cumarna aanan u sheegin hadal Abubakar iyo Cumar, ilaa iyagu markaas waa dad waaweyn oo jannada loogu bishaareeyo, arrinkooda waaba toosnaayeene, hadal aanan u sheegin ayaan u sheegaa, yidhi, Cabdullahi bnu Zubayr kula naseexayn. Wuxuu yidhi marka: walahumaa, labadoodu waxay, labadoodii waa Abubakar iyo Cumar ula jeedaahe, kaanaa waxay ahaayeen Abubakar iyo Cumar owlaa, kuwa habboonaasho badan, bikulli khayrin, khayr walba waa uga habboonaayeen, minhu min Cabdillahi bni Zubayr. Cabdillahi bni Zubayr wax walba iyagaa uga horreeyey. Wa qultu, waxaan idhi, yuu yidhi, huwa Ibnu Zubayr ibnu camati nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam eedadiisii, eedadaa wiilkeedii. Wabnu Zubayri Waa Zubayr wiilkiisii wey. Wabnu Abi Bakrin, Abubakar wiilkiisii wey. Wabnu akhii Khadiija, Khadiijo walaalkeed walaalkaa wiilkiisii wey. Wabnu ukhti Caaisha, Caaisha walaasheed walaashaa wiilkeedii wey. Faidan wakhtigaa huwa Cabdullaahi bnu Zubayr yatacallaa, waaba iga kor noqobaanaba, cannii xaggayga, anoo Ibnu Cabaas waaba i diidan yahay naseexadayda iyo hadalkaygaba waa iskala sarreeyaahuu yidhi. Walaa yuriidu, mana doonayuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr, daalika ay ilkalaam annaasix, hadalkaas aan ugu naseexaynayana maba iga rabuu yidhi, ma iga qaadanayo waxaanaan ugu naseexaynayo. Faqultu, marka waxaan isiri yidhi haddaan Cabdullahi bnu Cabaas ahay, maa kuntu anugu ma aanan ahayn adunnu inaan u malaynayo annii anugu acridu haada, hadalka kan inaan bandhigayo, kan inaan bandhigayo, macnaa haada alkhuduuca waannasaaxa, saan inaan ugu khuduucayo, ugu naseexaynayo, ugu bandhigayo u malaymayn, min nafsi, nafteyda xaggeedana aan ka bandhigayo hadalka nasaaxada leh, oo fayadacuhu, hadalka naasixa, kalaamkayga naasixa inuu ka tegayo u malaymayn. Cabdullahi bnu Zubayr inaad u naseexay doontaa waana kaa tegi doonaaho nasaaxadaadu kaa diidi doonaa maanan u malaynayn. Wamaa uraahu, mana u malaynayo hadda kabacdi Cabdullahi bnu Zubayr yuriidu inuu doonayo khayran, wax khayra inuu doonayo. Khayrka wuxuu ula jeedaa fii baycati, inaan anigu mubaayacada aan la gelayo khayr igama rabo yidhi, khayr iguma jirto inuu markaa yacni anigu aan mubaayaco aan la galo Cabdullahi bnu Zubayr oo dowladdiisii aan taageero, wax khayra uu taas igala doonayo ma jirto. Wa in kaana sha'nigu hadduu yahay laabudda laga maarmaan min alitibaac, haddii qolo aan raacayo oo qolo aan dowladdooda taageeri lahaa maba taageeraye, la an yarubbanii banuu cammi, ina adeeraday inay madax ii noqdaan. Yarubbanii waxaa loola jeeda macnaa ri'aaso wey iyo madaxtinimo. La an yarubbanii banuu cammi, ina adeeraday inay madax ii noqdaan ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga la iga jacayl badan yahay, min an yarubbanii hayruhum, ina adeeraday hayrkooda inay madax ii noqdaan, ina adeeradayaan dooran lahaa, iyagana ma rabo naftooda. Waa Bani Umaya ula jeedaa, Bani Umaya ula jeedaa. Haddii qolo qabiil lagu raacayo, reer Bani Umayaan qabiil ku raaci lahaa, iyagana kuma raacayo. Marka midna ma uusan raacino. Waa tii qisadii shala aanu soo qaadanayo, Daa'ifuu isaga geeriyooday isagoo qolona aan taageerin Cabdullahi bni Cabaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: waalmu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi. Inama sadaqaatu, sadaqaadku, lilfuqaraa'i walmasaakiin, sadaqaadka waxaa iskale fuqarada iyo masaakiinta, waalcaamiliina calayha, iyo kuwa sadaqada ka shaqaynaya oo soo aruurinaya, iyo walmu'alafati quluubuhum, iyo kuwa quluubtooda lasoo dumayey ayaa sadaqada u sugnaatay. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, luqumaha xurayntoodana sadaqadu waa u sugnaatay, addoommadii mukaatabiinta ahaa wey oo sugaya xuraynta. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yihi min a'immati almufasiriin, yata'allafuhum, saasuu ku fasiray, walmu'alafati uu fasiri. Walmu'alafati quluubuhum maxaa loola jeedaa? Yata'allafuhum, nabigu sala allahu alيh wasalam dadka mu'alafada waa soo dumi jiray, bilcadiyati, waxsiinta, zakada iyo sadaqaadka kale iyo ayuu nabigu sala allahu alay wasalam kusoo dumi jiray loola jeeda. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Kathiir, huwa alcabdiyu albasriyu, qaala akhbarana Sufyaan, huwa Sufyaan Thawri, can abiihi Sufyaan Thawri, aabihiis waa Saciid ibnu Masruuq ahaa, Saciid ibnu Masruuq, can ibni Abi Nucmin, wa Cabdiraxmaan ibni Abi Nucmin, can Abi Saciidin qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid: bucitha ila الnabiy, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waxaa loo soo diray bishayin, xoogaa waxbaa loo soo diray xoolo ah iyo maal. Faqasamahu nabigu sala allahu alay wasalam maalkii waa qeybiyey, beyna arbacatin, afar ruux dhexdooda u qeybiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: afartan ruux waxaan maalka ugu qeybiyey, ata'allafuhum, waa soo duma, walmu'allafati diiw, ata'allafuhum, waa soo dumaa hu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: maa cadalta, cadaalad ma adan samayn rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yakhruj, waxaa ka soo bixi doona, min di'di'i haada, kan ubadkiisa iyo dadka asaga taageeray waxaa ka soo bixi doona, qowmun qoom, qoomkaasoo yamruquuna min addiini, diinta isaga baxa. Waa khawaarijtii weeye, horena xadiis fara badan u soo qaadanay. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilahay u baab yahay. Ilahay uu yidhi: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum wayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Aladiina kuwii yalmizuuna cambaareeya, almutawiciina, kuwa samafalaya oo sadaqada ku samafalaya, kuwa cambaaraynaya, mudawiciintaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, fi sadaqaati, sadaqaadkana ku cambaaraynaya, waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwa tabartooda maahane wax kale aan heli karin kuwa cambaaraynaya, fayaskharuuna minhum, kuna jeesjeesaya oo dhahay bal waxay keeneen arka dhahaya, sakhira allaahu minhum, Ilaaha ka abaalmariyay jeesjeeskooda, Ilaaha ka abaalmarinaya. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, aayaddan markuu sheekhu fasirayey, yalmizuuna yaciibuuna, kuwa dadka sadaqada bixinaya ceebaynayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, tabartooda maahana wax kale aan heli karin, iyo wajahdahumba daaqatahumaa loola jeedaa. Juhdi iyo jahdiba waa bimacna waaxid oo daaqatahum tabartooda maahana wax kale aan heli karin. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala xadathanii Bishr bnu Khaalidin Abu Muxamedin huwa alcaskari qaala akhbaranaa Maxamed binu Jacfar huwa Gundar almacruuf bigundar can Shucbata can Sulaymaan waa Acmashkii Acmashu can Abi Waa'il Alkuufi can Abi Mascuudin qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud Albadri lamaa umirnaa markiina la amray bisadaqati, sadaqada markiina la amray, kunaa waxaan ahaa jirnay nataxaamalu inaan xamaali qaadno, xamaali wax kale inta weynoo aan sadaqaysanno, xamaali dhabarkeenaan inta cunta yacni wax ku soo xamaalno ayaan wixii markaa nafaqadeenna ka soo haray ayaan sadaqaysan jirnuu yidhi. Lamaa umirnaa markiina la amray bisadaqati, sadaqadana la amray, kunaa waxaan ahaa jirnay nataxaamalu inaan xamaalno, xamaaliyaan samayn jirnay. Fa jaa'a Abuu Caqiilin, Abuu Caqiil saxaabigii la dhihi jiraa yimid, binisfi saacin, hal suus niskiisuu la yimid, wax kale ilaa ma haystee, hal suus niskiis rasuulka Ilaahi intaana aniga sadaqa iga ah. Wa jaa'a insaanun, ruux kaloo bini aadamna waa yimid, biakhara wax ka badan minhu min nisfi saac, nisfi saaci wax ka badan ayaa nin kalena la yimid oo sadaqooyin badan uu keenay. Faqaala almunaafiquun, munaafiqiintii marka qalbiga ilaa yihiina waxay yidhaaheen ina Allaha laganiyun can sadaqati haada, ninkan sadaqadiisa Ilaahay waa ka maarmaahi dheheen. Bal waxa uu nabiga u keenay fiiriya, waxaanoo kale Ilaahay uma baahna, saas munaafiqiinta yidhaaheen. Wamaa facala haada alaakhiiru, wamaa facala haada kanuna ma uusan samayn kaasoo alaakharu kale, ninkan kale oo xoolaha badan sadaqaystana xoolaha badan uma uusan sadaqaysan ilaa riyaa'an, istusus maahane. Labadoodiiba waa dureen, labadoodiiba waa dureen. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddan marka sidaasi ku soo degtuu yidhi aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala xadathanii Isxaaq bnu Ibraahim wa ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qaala qultu liabi Usaama, waxaan ku yidhi waa Xamaad bnu Usaamata Alkuufi, axaddathakum Zaa'idatu miyaa idiin sheegay? Waa Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi, walaysa fii saxiixi Albukhaari man ismuhu Zaa'ida ilaa hada shaykhu. Zaa'ida wax la yidhaaho, Zaa'idatu wax la yidhaaho sheekhan unbaa ku jira Saxiix Albukhaari. Axaddathakum Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi miyaa idinkaga sheegay can Sulaymaan waa Acmashkiye, Acmash mi idinkaga sheegay can Shaqiiqin waa Abi Waa'ilki haddaan soo marnay, Abi Waa'il can Abi Mascuudin Alansaariyi qaal inuu yidhi kaana rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray ya'muru bisadaqati, sadaqada inuu dadka amro rasuulku sala allahu alay wasalam, fayaxtaalu axaduna, axadkeen waa xiilaysan jiray, waa dadaali jiray, xataa yaji'a ilaa axadku uu la yimaado bilmuddi, hal kombo oo raashin ah uu sadaqo ka dhigi jiray uu la iman jiray. Wa ina liaxadihim, midkoodna waxaa u sugnaaday dadkii xilligaa joogay, alyowma maantay midkood waxaa u sugnaaday 100,000, 100,000 a midkood leeyahay. Dadkii xilligaas hantidu ay ku yaraan jirtay, hadda nin walba wuxuu yeeshay mid iyaga ka midu wuxuu leeyahay 100,000 oo lacaga. Kaannahu waaba asagoo Abi Mascuud Alansaari yucaridu binafsihi, waaba asagoo naftiisa sarbeebaya, asagaa iska wadaa la yidhi. Anoo xilligaas hantideedu yaraan jirtay, xilligaa mudka iyo dadka keeni jiray ka mid ahaa, hadda 100,000 aan haystaa hu 100,000 ayaan. Marka taas wuxuu ishaari barakada sadaqada, sadaqadu barakada ay leedahayo maalka iyo caafimaadka iyo aakhiradaada intaba inay sadaqadu kuu barakaynayso. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala baabu qowlihi tacaala, haadaa midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilahi yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Istakfir lahum, munaafiqiinta dembi dhaaf u dalab Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, aw amase laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf ha u dalbin. In tastakfir lahum, munaafiqiintii haddaad dembi dhaaf u dalabtid 70 mara, 70 goor haddaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay marnaba uma dhaafayo munaafiqiinta. Aayaddaa buu sheekhu axaadiistii qisaskii ku timid ayuu sheekhu noo sheegay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil huwa Alkuufi can Abi Usaamata Xamaad bnu Usaamata Alkuufi can Cubaydillaahi huwa Alcumari can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal lama tuwufiya Cabdullaahi bnu Ubayin ra'iisu lmunaafiqiin, ra'iisu lmunaafiqiin markii la oofsaday, jaa'a bnuhu Cabdullahi bnu Ubay wiilkiisiyaa yimid, Cabdullaahi bnu Cabdillaahi la dhihi jiray, isaga abihiisa isku magac ahaaye, ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu alayh wasalam. Fasa'ala wiilku hu rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu su'aashay an yucdiya rasuulku sala allahu alayhi wasalam hu wiilka inuu siiyo qamiisahu, nabigu qamiiskiisa inuu siiyo sala allahu alayh wasalam.
Yukafinu xaal wiilku fiihi qamiiska dhexdiisa abaahu, aabbihiis uu ku karfaniyo. Rasuulka Ilaahayow, qamiiskaaga aan barakaysanne aabbahay aan karfan uga dhigaye nasiiyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xaliim uu ahaa, waana ogaa nabigu sala allahu alay wasalam ninkan munaafiq inuu ahaaye, dad kaleu quluubtooda ku soo jiidayey nabigu sala allahu alay wasalam, dad kale uu quluubtooda ku soo jiidayo, sharafta diinta iyo raxmadda diinta ayuu nabigu tusinayey sala allahu alay wasalam dadka. Fa acdaahu nabigu sala allahu alay wasalam wiilkii waa siiyey qamiiskiisii shariifka ahaa. Uma sa'alahu, markaasuu haddana su'aashay wiilku nabiga sala allahu alayh wasalam an yusalliya rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu ku tukado calayhi calaa abiihi. Rasuulka Ilahi, haddana waxaan ku weydiisanaya janaasada markaa noogu tuko aabbe. Faqaama rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa istaagay liyusalliya calayhi inuu ku tukado munaafiqii. Faqaama Cumaru, sayidina Cumaraa istaagay. Faakhada bithawbi rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam maradiisii ayuu qabtay sayidina Cumar. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidina Cumar: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, atusallii calayhi, ma ku dukanay ninkan munaafiqa? Waqad xaal nahaaka rabbuka, rabbigaa uu kaa reebay an tusalliya calayhi, munaafiqan inaad ku tukatid. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inamaa khayaranii allaahu, Ilaahay khayaaruu isiiyey. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: istakfir lahum, dembi dhaaf u dalab munaafiqiintii, aw laa tastakfir lahum, aw laa, ama dembi dhaaf ha u dalbin. Marka aayadda marba haddii khayaar meesha laga siiyey, anigu waxaan rabaa bal istikfaar inaan sameeyo, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. In tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Wasaasiiduhu, waana ziyaadin doonaa istikfaarka cala 70. Bal waxaan isku dayey xataa 70-aa la yidhi, cadda 70-aa qur'aanku sheegay, lacalla haddaan ka ziyaadiyo amaa loo dembi dhaafa. Bal haddana waa sii ziyaadin oo raxmadda nabiga ka mid tahay sala allahu alay wasalam. Qoom kalena waa ku soo dumayey, quluubta dad kalena waa ilaalinayay nabigu sala allahu alay wasalam. Wasaasiiduhu, waana ziyaadin doonaa cadadka istikfaarka cala 70, 70-na waa ka sii ziyaadin doonaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidina Cumar: inahu munaafiq, rasuulkeena ninkan munaafiqa w. Qaala, markaasuu yidhi sayidina Cumar wuxuu yidhi: fasallaa calayhi rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam munaafiqii waa ku tukaday. Faanzala allaahu, Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi. Walaa tusalli, ha ku tukanin nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, calaa axadin, qofna ha ku tukan, axadkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid a, axadkaasoo maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, axadkaa qabrigiisana ha dul istaagin. Waxay ka mid tahay min muwaafaqaati Cumar ibn Alkhadaab, waxyaalaha ilhaamaadka Ilaahay uu ku ilhaamiyey sayidina Cumar ee muwaafaqaadkiisay ka mid tahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisri. Qaala xadathana Leytu can Cuqaylin, wa qaala gayruhu, isaga kayrkiina wuxuu yidhi, waa Abu Saalix kayrku, Abu Saalix wey. Kayrka maxaa loola jeedaa? Hayru Yaxya bni Bukayr. Yaxya bnu Bukayr kayrkiisuna wuxuu yidhi, oo kayrka maxaa loola jeedaa? Kayrkiisu huwa Abu Saalix kaatibu Leythi, waa qoraagii Leythi, sheekhii Leyth yani qoraaga u ahaan jiray weye. Wa qaala hayruhu, Yaxya bnu Bukayr kayrkiisu isagu wuxuu yidhi: xadathanii Alleythu, saasuu cabiray, xadathanii Leythu qaala xadathanii Cuqayl can Ibni Shihaab qaala wuxu yidhi Ibnu Shihaab Zuhri: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaahi can Ibni Mascuud can Ibni Cabaasin can Cumar bni Alkhadaab annahu qaala, inuu yidhi Cumar bn Alkhadaab: lamaa maata Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluula, markuu geeriyooday, duciya lahu, waxaa munaafiqa loogu yeeray rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, liyusalliya calayhi, si rasuulku ugu tukado munaafiqa. Falamaa qaama rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markuu istaagay, wahabtu ilayhi, waa ku booday nabiga xaggiisa sala allahu alay wasalam. Waqultu waxaan: yaa rasuula Allahi, atusallii calaa bni Ubay, Cabdullahi bni Ubay ibnu Saluul miyaad ku tukan? Waqad qaala, xaaluu yidhi Cabdullahi bnu Ubay, yowma kada, maalintii sidaas ahayd, kada wa kada, sidaasi sidaasu aflagaadaa uu kugu yidhi. Qaala wuxuu yidhi sayidina Cumar: ucadidu calayhi, waxaa nabiga dushiisa sala allahu alay wasalam ku tirinayey qowlahu, Cabdullahi bni Ubay ibnu Saluul hadalladiisii uu nabiga sala allahu alay wasalam uu ku dhaleecaynay. Fatabasama rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa dhoolla caddeeyey. Wa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: akhir cannii, yacni dib iiga dhig, yaa Cumaru, Cumarow, ay kalaamaka, Cumarow, canaantan faraha badan ee hadalka aad sheegayso dib iiga dhig, waa ku tukane. Falamaa agtartu calayhi, nabiga sala allahu alay wasalam markaan hadalkii aan ku badiyey, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innii khuyirtu, aniga khayaaraa laysiiyey, fakhtartu, waana doortay inaan istikfaarta sii wado ilaa inta layga nahaynayo. Low aclamu, haddaan ogaan lahaa, annii anigu insitu calaa 70, 70 haddaan ka siyaadiyo, yukfar lahu, ninkaa munaafiqa in loo dembi dhaafayo haddaan ogaan lahaa, lazidtu calayha, istikfaartaas waa sii siyaadin lahaa, yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu yidhi: fasallaa calayhi, munaafiqii waxaa ku tukaday rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam. Uma markuu ku tukaday insarafa, waa gadoomay rasuulku sala allahu alay wasalam. Falam yamkuth, ma nagaanin, ilaa yasiiran, ilaa waqtan yasiiran, wakti yar maahane.
Xataa nasalat ilaayataani, ilaa labadii aayadood ay ka soo degeen, labadaas aayadood oo min baraa'a, min suurati baraa'a, suurati baraa'a ka mida: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun, iyagoo faasiqiinana waa dhinteen. Iyo aayadda kale ku xigto: walaa tucjibka amwaaluhum waawlaaduhum inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi اdunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Labada aayadood isku xigtaa soo degey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: facajibtu, waan la yaabay, bacdu, bacda nusuuli alaayatayn, labadaa aayadood markay soo degeen ka bacdi waxaan la yaabay, min jur'atii, dhiirashadeydii aan la yaabay, calaa rasuulillahi aan ku dhiiraday sala allahu alay wasalam. Kabacdi anigii iscanaanto, waxaan yidhi: bismi illahi, war qaabkaad nabiga kula dhaqantay sala allahu alay wasalam iyo hadallada aad kula dhiiratay, war amaysan ash ku ahayn. Anaa ka bacdi haddana muraajaca isku samey, muraajaca nafsiya ayaa haddana isku sameey yidhi. Wallaahu warasuuluhaase aclamu, ku cilmi badan sha'niga iyo xaalku siduu ahaa. Qaala imaam albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi. Walaa tusalli, ha ku tukanin, Nabiy llahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, calaa axadin, axadna ha ku tukan, axadkaasoo minhum, munaafiqiinta ka mid a, axadkaasoo maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum calaa qabrihi, axadkaa qabrigiisana ha dul istaagin. Aayadda axaadiisii ku timid oo aayaddii haddaanu soo qaadanaye. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Ibraahimu bnu lmundir almadani qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad huwa almadani can Cubaydillaahi huwa alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: lamaa tuwufiya Cabdullahi bnu Ubay, markii la oofsaday, jaa'a bnuhu, wiilkiisiyaa yimid, Cabdullahi bni Cabdillahi ilaa rasuuli illaah sala allahu wasalam wbaarak caleyh u yimid. Faacdaahu rasuulku sala allahu alay wasalam wiilkii qamiisahu, qamiiskiisii uu siiyey rasuulku sala allahu alayh wasalama. Faamarahu nabigu sala allahu alayh wasalam wiilka wuxuu amray an yukafinahu, aabbihiis inuu ku karfaniyo, fiihi, fii hada alqamiis, qamiiskan dhexdiisa ku karfaniyo. Uma qaama, markaasuu istaagay rasuulku sala allahu alay wasalam, yusallii, xaaluu ku tukanayo, calayhi, munaafiqii dushiisa uu ku tukanayo. Fa akhada Cumar bnu alkhadaab bithawbihi, nabiga maradiisii ayuu qabtay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: tusallii calayhi, ma ku tukanay munaafiqan, rasuulka ilaahayow, walxaal huwa isagu munaafiqun uu yahay, waqad xaal nahaaka allahu, ilahay uu kaa nahiyey, an tastakfira lahum, inaad u dembi dhaaf dalabto. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inamaa khayaranii allaahu aw akhbaranii allaahu, ama ilaahay waa ii sheegay takhyiir inaan leeyahay khayaar. Faqaala, markaasuu ilaahay wuxuu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allaahu lahum. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sa'asiiduhu, cadadka istikfaarka waa ka siyaadin doonaa, calaa 70. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: fasallaa calayhi munaafiqii rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa ku tukaday. Wa sallaynaa, annaguna waa tukannay, macahu, maca rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam micigiisa xaalaan nahay. Uma markaa kabacdi unzila calayhi, rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa lagu soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka ilaahay u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: sayaxlifuuna biallahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun wama'waahum jahannam. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: sayaxlifuuna billaah, munaafiqiintii duulaankii Tabuuka ka haray, duulaankii Tabuuka munaafiqiintii ka haray waa dhaaran doonaan, lakum, adinka ayay idiin dhaaran doonaan, idanqalabtum, haddaad soo gadoontaan oo ilayhim, munaafiqiinta xaggooda markaad u soo gadoontaan waa idin dhaaran doonaan. Dhaartaasna ulajeeddo kale kama lahane, litucriduu, inaad ka sii jeesataan, canhum, munaafiqiintu aadnaan canaanan, inaadnaan canaanan oo aadnaan eedayn bis, hadaf kale kalama laha, intaasay ka rabaan. Ilaahay jalla sha'nuhu wuxuu yidhi: faacriduu canhum, kaba sii jeesta, inahum rijsun, wax qurun ahoo wasakh weeye, ka sii jeesta. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Cabdillaahi bnu Bukayr oo haddaanu soo qaadanaynay misrigii. Qaala xadathana Leytu can Cuqaylin can Shihaabi Zuhri can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi ana Cabdallaahi, ana abaahu yaa loola jeedaa markaa, isaga soo qadari, waa aabbihiis ile, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ana abaahu, Cabdiraxmaan aabbihiis, Cabdallaahi bna Kacbin ah, aabihiis sheekhu wax ka warinayo aabbihiis, ana abaahu, aabbihiis, Cabdullaahi bna Kacb bni Maalik ah ayaa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Kacb bni Maalik: samictu Kacba bna Maalik ayaan maqlay xiina waqtigii takhallafa uu aabbe ka gadaal maray can Tabuuk, can ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuka uu ka gadaal maray. Waxaan maqlay isagoo aabba dhahaya: wallaahi ilaah baan ku dhaartahay, maa ancama allaahu calaya, dushayda ilaahay uma nicmayn, min nicmatin, nicmo ilaahay dushayda iguma nicmayn, Bacda id wakti ka bacdi hadaani Ilaahay uu i hanuuniyey, nicmadaasoo acdama iiga weynin badan min sidqii u runsheegiddayda iiga weynin badan rasuulullahi rasuulka alle sala allahu wasalam mubaaraka caleyh aan u run sheegay, anlaa akuuna iiga weynin badan inaanan ahaanin kadabtuhu inaan nabiga u been sheegay sala allahu calayhi wasalam. Beenta Ilaahay iga xifdiyey, runtana i waafajiyey, nicmadaas nicmo iiga weyn ma ima soo marin markii Ilaahay soo hanuuniyey kabacdi. Oo fa ahlika haddaan nabiga sala allahu alay wasalam been u sheego aan halaagsamo, kamaa sidii aan u halaagsamo halaka aladiina kuwii ay u halaagsameen kadabuu nabiga been u sheegay, xiina wakhtigiina ay halaagsameenoo unsila alwaxyu waxyigii la soo dejiyey, sayaxlifuuna billaahi lakum idanqalabtum ilayhim, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro alfaasiqiin, fain tardow canhum faina allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilaahay u yidhi: yaxlifuuna lakum, munaafiqiintu waa idiin dhaaran doonaa, litardow canhum, inaad raalli ka noqotaan. Hadaf kale ma lahani, inaad raalli ka noqotaan oo bini aadam ay qanciyaan bisay u dhaaranayaan. Fain tardow canhum, haddaad raalli ka noqotaan, fa ina allaha laa yardaa cani alqowmi alfaasiqiin, qowm faasiqiina mar walbaba Ilaahay raalli ka noqon maayo, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro alfaasiqiin. Waa bilaa xadiis, waa tarjama bilaa xadiisin. Walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay: kadaa habata, saasaa sugnaaday liabi darin waxdahu atarjama bigayri xadiisin, atarjama waa bilaa xadiisa wey. Wasaqada tarjamadana way ka dhacday lilbaaqiina, nusqooyinka inta kaloo baaqiya maba aysan dhigin. Nusqo saas ma haysin oo tarjamada idinkugu jirinba, ya ma idin qorayso maaha, waa midda nusqooyinka uu tilmaamayo xaafidku. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan waakhara sayi'a casa allaahu an yatuuba calayhim ina allaha gafuuru raxiim. Wa aakharuuna kuwo kalena ictarafuu bidunuubihim, dunuubtoodii qirteen. Waa Kacab binu Maalik iyo raggii la midka ayo saalixiinta ahlu khayrka ahaa, dembigoodii waa qirteen. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, camal wanaagsan iyo waxay isku qaseen iyo camal xun. Casa allaahu an yatuuba calayhim in allaha gafuuru raxiim. Ilahay waxaa suurtagala kuwaas in Ilaahay dembigooda dhaafiyo, Ilahay uu cafiyo. Aayaddaas wixii ku soo arooro qisas axaadiisa ayuu sheekhu noo sheegay. Qaala imaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Mu'amil, huwa Mu'amil ibnu Hishaam albasriyu, qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, huwa bnu Culaye, waa Ibnu Culaye sheekhi mashhuurka ku ahaa Ibnu Culaya. Qaala xadahanaa Cawf ibnu Abi Jamiilata, Cawf alacraabi, sheekhi culimadu ay dhihi jireen Cawf alacraabi, waxay ugu bixiyeena la yidhi kaana fasiixan, fasaaxadiisa cajiib ahayd Cawf alacraabi. Qaala xadahanaa Abu Rajaa'in, waa Cimraan, Abu Raja Cimraan Alcutaaridi, qaala xadahanaa Samuratu bnu Jundubin, qaala saxaabiga wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ale lanaa annaga wuxuu nagu yidhi: ataanii alleyla, habeenkan waxaa ii yimid aatiyaani, laba malagoo imanaya ayaa ii yimid, fabtacathaanii, waa i direen oo na raacay yidhaaheen. Faintahayaa, waxay markaas soo gaareen labadii malag ilaa madiinatin, magaalo, magaaladaasoo mabniyatin la dhisay bilabani dahabin, laban bulukeeti dahab ka samaysan lagu dhisay, wa labini fidatin, bulukeeti fida ka samaysanna lagu dhisay. Magaalada dhanba waa dahab, bulukeetigeedoo dhanba waa dahab iyo fido. Fatalaqaanaa, markaas waxaa nala kulmay rijaalun, raggaa nala kulmay yuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, raggaasoo shadru nis, niskaasoo min khalqihim ee abuuristooda ka mid ah, ka axsani maa shay midka ugu wanaagga badan oo kale ah, shaygaasoo anta adigu raa'in aad aragto. Niskooda waxa weeye cajaa'ibta iyo quruxda ka muuqata niskooda ma malayn kartid quruxdooda. Wa shadru nisna ka aqbaxi maa shay midka ugu foolxumada badan oo kale u yahay, shaygaasoo anta adigu raa'in aad aragto. Niska kalena ma fiirin kartid, qurunka, foolxumada, wasakhda, niska kalena ma fiirin kartid. Qaalaa, labadii malag markaasi waxay ku yidhaaheen lahum, nimankii niskooduna oo yacni dadkii niskooduna uu foolxumaa nisna ka qurxoonaa, waxay ku yidhaaheen labadii malag: idhabuu, ordoo taga, faqacuu fii daalika, kaas ku dhaca, kaasoo annahari webiga ah, bal webigaas ku dhex dhaca. Fawaqacuu fiihi, webigii ku dhex dhaceen. Uma rajacuu ilayna, waa noo soo laabteen. Qad dahaba, xaal uu tegey, daalika kaas uu tegey, kaasoo asuu'u xumaatada ah, canhum xaggoodii uu ka tegey, iyagoo qurux badanoo isku midba Ilahay uu ka dhigay jismigoodii Ilaahay uu qurxiyey dhammaan ayay nagu soo laabteen. Fasaaruu, waxay noqdeen fii axsani suuratin, muuqaal midda ugu wanaagga badan, suuro iyo muuqaal midda ugu quruxda badan ayay noogu soo laabteen. Qaalaa lii, labadii malagaa waxay igu yidhaaheen uri nabigu sala allahu alay wasalam: haadihi tani jannatu cadnin, wa haadaaka kaas meeshaa fogna mansiluka, deegaankaaga wey, meeshaa jannada ugu sarraysana Waa deegaankaagii Nabiyullahi Moxamed sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala markaasi labadii malag waxay yidhaaheen: ama alqowmu qoomka aladiina qoomkaasoo kaanuu ahaadeen shadru nis, niskaasoo minhum ayaga ka mida xasanun mid wanaagsan uu ahaaday, wa shadru nis, niskaasoo minhum ayaga ka midana qabiixun mid xun uu ahaaday, fa innahum qoomkaasu khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an tajaawaza allaahu canhum. Waa qolo camal saalixa iyo camal xun isku qasi jiray. Camal saalixana way samayn jireen, dunuub iyo macaasina waa samayn jireen. Tajaawaza allaahu canhum, ilaaha dhaafay iska cafiyey. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu uli qurbaa. Maa kaana lilnabiyi, nabiga uma ahaanin mana u habboona, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeen uma habboona an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiin, kuwo mushrikiinahoo gaalo ah oo gaalnimada ku geeriyooday inay istikfaar u dalbaan waa xaaraan, mana u habboona. Walow kaanuu uli qurba, haba noqdaan qaraabada kuwa u saaxiibkaa ugu dhow haba noqdaan, istikfaar mushriga waa xaaraan, mana anfacaysaba. Haddii loo sameeyana ma anfacayso, aduguna waad ku dembaabi. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Isxaaq ibnu Ibraahim. Waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrigii wey, ma aha sheekhii kale oo Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali Almarwazi ka maaha, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasri kaasaa loola jeeda. Qaala akhbaranaa Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmaru can Zuhriy can Saciid bni Musayib can abiihi qaala wuxuu yidhi, waa Musayibkii, qaala Musayib wuxuu yidhi: lamaa xadarat Abaa Taalibin alwafaatu, Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa sala allahu alayh wasalam, geeridu markay u soo xaadirtay, dakhala calayhi Abu Taalib waxaa u soo galay annabiyu, nabigaa u soo galay sala allahu alayh wasalam, walxaal cindahu Abu Taalib agtiisa Abu Jahlin uu yahay wa Cabdullaahi bnu Ubay uu Cabdullaahi bnu Abi Umayata uu yahay, nimanka odayaasha ahoo shayaadiinta markaa ag fadhiyey oo u diidaya marka dacwada nabigu inuu qaato sala allahu wasalam wbaarak caleyh Abu Taalib. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ay cammi, aydan waa xarfu nidaw, ay cammi, adeerkeeyow, qul dheh laa ilaaha ila allahu dheh, uxaaju laka, adiga aan kuugu xujaytamo, bihaa bisababihaa, kelimadaas sababteeda, cinda Allah, ilahay agtiisa aan kugu xujaytamo, xujaha kuu noqotee, adeerkayow laa ilaha ila allahu dheh, kelimada ha lagugu khatime. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahla wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Abi Umayata: yaa Abaa Taalib, atargabu ma waxaad nici can millati Cabdilmudalib, diintii Cabdilmudalib ee odayaashii kaa horreeyey ku geeriyoodeen, ma diintaasaad nici? Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: la astakfiranna laka, kuu dembi dhaaf dalbe oo kuu dembi dhaaf dalbe, maa muddadii lam unha aan layga reebin canka, ay can istikfaarika, istikfaartaada haddaan layga reebin, adeerow istikfaartaadaan wadi. Fanazalat haadihi alaaya, aayaddana markaa soo degtay: maa kaana linabiyi, nabiga uma ahaanin mana u habboona, iyo waladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeen, an yastakfiruu lilmushrikiina, mushrikiinta inay u dembi dhaaf dalbaan, walow kaanuu mushrikiintu haba noqdaan ulii qurba, qaraabo kuwa u saaxiiba haba noqdaan, min bacdi maa tabayana lahum, mu'miniintii markuu u caddaaday kabacdi inay istikfaar u dalbaan uma habboona, annahum kuwa mushrikiinta ah asxaabuuljaxiima inay yihiin markay u caddaatay kabacdi. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilahay uu yidhi: laqad taaba allahu cala الnabiy walmuhaajiriin walansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra. Laqad xaqiiqee taaba allahu, ilaahay uu ka toobad aqbalay, cala annabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabiga toobad aqbalidiisa waxaa loola jeedaa min baabi liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, dembiba melihidaa loola jeedaa. Toobada nabiga sala allahu alay wasalam wax dembiba melihid ayaa loola jeeda. Laqad xaqiiqa taaba allahu, ilaahay uu ka toobad aqbalay, cala annabiyi, nabigu sala allahu alayh wasalam, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintii, iyo walansaari, ansaartii, aladiina muhaajiriintaasi ansaartaasoo itabacuuhu nabiga raacay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh fii saacati alcusra, saacaddii culayska lahayd, waa ghaswatu Tabuuka wey, xilli jiilaal ah, masaafaduna ay fog tahay, ciidanka la qaabilayana ciidan xoog la uu yahay, culays badanaa isku soo aaday, culaysyaalo fara badan ayaa isku soo beegmay. Dadkaas Ilahay waa u naxariistay o Ilahay uu ka toobad aqbalay. Aayaddaa wixii ku yimid oo axaadiis iyo qisasa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Saalixin huwa almisriyu qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin almisriy, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Aleyli qaala Axmedu, waa Axmedkii haddaan soo marnay, Axmed ibnu Saalixi wey. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi aydanay ka dhigantay sidii horeo kale ayuu wuxuu yidhi, ilaa hore wuxuu usoo yidhi xadathanii ibnu Wahbin, mar kaleu isnaadka si kale u dhigo wuxuu yidhi waxadahanaa Cambasatu. Marka laba sheekhuu leeyahay Axmed, laba sheekh ayuu leeyahay. Mar wuxuu yidhi Axmed waxadahanaa Cambasatu, huwa Cambasatu bnu Khaalid ibnu Yaziid Alayli.
Cambasatu bnu Khaalid ibnu Yaziid Alayli. Qaala xadahanaa Yunusu, Yunus ibn Yaziid Alayli, isaga adeer ugu aadan marka sheekha uu wax ka warinayo, ilaa isaga Cambasaha waxaa la yidhaha Cambasa ibnu Khaalid ibnu Yaziid Alayli, aabbihiisa marka waxaa la yidhaahaa Khaalid ibnu Yaziid. Sheekha uu wax ka warinayana waa Yunus ibnu Yaziid, marka adeerkii. Qaala xadahanaa Yunusu can ibni Shihaabi Zuhriy qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Kacb bni Maliki qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: akhbaranii Cabdullahi bnu Kacbin, wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Kacbi qaa'ida Kacbin, Kacab mid hogaamiya, min baniihi, min jumlati baniihi, Cabdullaahi wiilashiisa jumladooda xaal uu ka mid yahi hogaamin jiray, xiina waqtiguu aabba hogaamin jiray camiya Kacab uu indhabeelay. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Kacb: samictu waxaan maqlay yuri Kacba bna Maalik aabbahay fii xadiisihi dawiil, xadiiskiisii dheeraa ayaan ku maqlay markii aayaddan yacni uu fasirayey, wa cala ahalaaثati aladiina khullifuu, wa cala halaaثati saddexdiina Ilaahay uu ka toobad aqbalay, aladiina saddexdaasoo khullifuu sha'nigoodii la dib dhigay oo la yidhi ilaa hadalkiinu ka caddaanayo sha'nigiina dibaa loo dhigay, kabacdina Ilaahay toobadooda uu soo dejiyey. Qaala fii aakhiri xadiisihi, xadiiskiisa, xadiisi Kacbu, Kacab xadiiskiisii, xadiiska aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: ina min towbatii, toobadayda waxaa ka mid uu yidhi Kacab, an ankhalica, inaan ka siibmo, min maali, min jamiici maali, maalkayga dhammaantii inaan ka siibmo, sadaqatan xaaluu yahay maalkaygu mid sadaqaa, ila Allahi wa ilaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa xaggiisana sadaqa u ah. Faqaala الnabiyu, nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh markaa wuxuu yidhi: amsik, hayso, bacda maalika, maalkaaga qayb ka mida hayso, fa huwa imsaakulbacdigaas, fa huwa imsaakulbacdi, qayb maalkaaga ka mida inaad haysato ayaa khayrun laka, kuu khayr badan. Marka waxay ka mid tahay tusinaya quwatu iimaani Kacbi bni Maalikin, iimaankiisu inuu xoog lahaa, leanna waxaa weeye toobadii laga toobad aqbalay awgeed ayuu maalkiisii oo dhan u sadaqay, istibshaaran wa faraxan bi hadihi towbati ashariifa, toobadan sharafta badan asagoo ku faraxsan maalkiisii oo dhan isaga dhex baxay. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabun hada, midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa cala ahalaaثati, saddexdiina Ilaahay uu ka toobad aqbalay, aladiina saddexdaasoo khullifuu, sha'nigooda dib loo dhigay, xataa idaa wakhtigiina sha'nigooda dib loo dhigay, daaqat calayhim alardu, ardadii oo dhan ay cidhiiri ku noqotay, bimaa raxubat maca ruxbatiha, ardada Ilaahay iyadoo waasaca ayaa ardadii cidhiiri ay ku noqotay. Oo markii nabigu sala allahu alيh wasalam uu yacni go'doon lagu soo riday oo la yidhi cid salaami karta iyo cid la hadli karta ma jirto, Kacbu bnu Maalik iyo labadiisii rafiiq, wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allaahi ilaa ilayhi, naftoodoo dhana cidhiiri, naftoodii xataa cidhiiri la noqotay. Bal ardadii Ilahay iska naftaada hadday cidhiiri kugu noqoto waa nihaayat lkurba. Naftaadii haddaad xamili weydo shu'uunta iyo duruufaha ku haysta, nihaayat lkurba waa kurbo meeshii ugu dambeysay. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Muxamedun, waa Moxamed ibnu Yaxya Adduhli sida raajixa, waa laysku khilaafay Moxamedkaasi, Moxamed ibnu Yaxya Adduhli Annaysaburi ayuu sheekhu ula jeeda. Qaala xadahanaa Axmed bni Abi Shucaybin, waa Axmed bni Cabdillaahi bni Abi Shucayb min baabi nisbati ilaa jaddihi. Qaala xadahanaa Muusa bnu Acyana Aljazari qaala xadahanaa Isxaaq bnu Rashid Aljazari ana Zuhriya, Zuhri ayaa xadatahu, Isxaaqa u sheegay. Qaala wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Kacb bni Maliki can abiihi qaala wuxuu yihi aabbuhu: samictu abii, aabbahayaan ana maqlay, Kacba bna Malik, wa huwa aabbahayna axadu thalaathati, saddexdii mid ka mid u ahaa, aladiina saddexdaasoo tiiba calayhim laga toobad aqbalay, annahu shani lam yatakhalaf, aabe ma uusan gadaal marin, can rasuulillahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, fii ghaswatin, duulaan dhexdiisa ugama gadaal marin, ghaswadaasoo khasaahaa rasuulku sala allahu alay wasalam, ghaswada uu duulay, qadu weligiis ugama gadaal marin nabigu sala allahu alay wasalam, hayra ghaswatayni, laba duulaan maahani, ghaswati alcusra, duulaankii Cusra, waa ghaswatu Tabuuka loola jeedaahay, iyo ghaswati Bedrin, iyo duulaankii Beder. Qaala aabe wuxuu yidhi: faajmactu, waxaan go'aansaday, sidqa rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam u run sheegiddiisii ayaan go'aansaday. Wa kaana sha'niguna wuxuu ahaa qalamaa inay yar tahay yaqdamu rasuulku sala allahu alay wasalam inuu ka soo galo min safarin, safar uu ka soo galo, safarkaasoo saafarahu nabigu sala allahu alay wasalam safarka uu safray, ilaa duxan, barqa inuu soo galo maahane. Inta badan safarabada nabiga sala allahu alay wasalam quduumkiisa, soo geliddiisa waxay ku soo beegmi jirtuu leeyahay wakhtiga barqada ah uu nabigu sala allahu alay wasalam magaalada Madiina soo geli jiray. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yabda'u, markuu soo galo inuu bilaabo, bilmasjidi, masaajidkuu laba ragca nabigu sala allahu alay wasalam uu ku tukan jiray, fayarkacu, wuxuu ku tukan jiray masjidka ragcatayni, laba ragca. Wanaha nabiyu, nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu reebay can kalaami, aniga la hadlidaydii, iyo wa kalaami saaxibaya, iyo labadeeda saaxiib, labada saaxiib la hadlidoodii nabigu sala allahu alay wasalam waa reebay. Walam yahar rasuulku sala allahu alay wasalam ma reebin can kalaami axadin, qof hadalkiis ma uusan reebin nabigu sala allahu alay wasalam, qofkaasoo min almutakhalifiina, kuwii nabiga ka gadaal maray ah, Oo hayrinaa, axadkaasoo hayrinaa, annaga kayrkeenna. Saddexdeenna uunbuu nabigu sala allahu alay wasalam uu hadalkii naga joojiyo oo yaan lala hadlin uu yidhi mooye, kuwii kaleoo cudurdaarka beenta rasuulku sala allahu alay wasalam u cudur daartay hadalkooda nabigu sala allahu alay wasalam hala joojiye ma uusan dhihin. Faijtanaba annaasu, dadki waxay ka fogaadeen uu yidhi Kacab, kalaamana, annaga hadalkeenni. Falabistu kadalika, xaalkaasaan ku nagaaday, xataa daala calaya alamru, ilaa arrinku igu dheeraaday. Wamaa min shayin, shayna ma jirin, shaygaasoo aham huwa shayguba ahama muu idin dhiga mise ahamu? Ya waa idin goda miya? Mubtadaan usoo qadaraynaa, markaa khabaraan ka dhigaynaa. Wamaa min shayin, shay ma jirin, shaygaasoo huwa shayguba ahamu ilaya, xaggayga looga murugo badnaa, min an amuuta, inaan dhinto la iga murugo badnaa, oo falaa yusallii calaya nebiyu, nabigu uusan igu dukanba salaatuljanaaza. Taasaa aad iiga dhib badneed uu yidhi, oon ku fekeray, war waata nabigu kula hadlila oo magaaladii oo dhan isxirxirtaye, ama inta wakhtigaagii dhammaado aad geeriyooto nabigu xataa janaasadaada soo xaadiri waayaa. Taa murugta iigu weyn taasay ahayd uu yidhi. Ilaa nabiga ilama hadlayo sala allahu alayh wasalam, haddaan salaamo nabigu sala allahu alay wasalam salaamtii iga radin maayo. Anigii dhammaa marka go'doon iyo xayiraad ayaan galay. Marka waxaan isiri xaaladdu ama iba gaartaa inaad inta geeriyooto nabigu janaasadaadii diido sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xaalkaasaan gaaro yidhi fekerkaygii. Wamaa min shayin, shay ma jirin, shaygaasoo huwa shaygu ahamu ilaya, xaggayga iiga murug badnaa, min an amuuta, inaan geeriyoodo iiga murug badnaa, oo falaa yusalli calaya nebiyu, nabigu sala allahu alay slam dusheeda uusan ku tukan, aw amase yamuuta rasuulullah, ama rasuulka alle uu geeriyoodo sala allahu alay wasalam, fa akuuna aniguna aan ahaado min annaasi, dadka xaggooda, bitilka taas aan ka ahaado, taasoo almansilati darajada ah, oo falaa yukallimunii axadun, axad uusan ila hadlin, axadkaasoo minhum saxaabada ka mid a, walaa yusallii calaya, axadna uusan dushayda salaatuljanaaze uusan ku tukan. Waxaa kaloon ka baqayuu yidhi oo israa intaad nooshahay rasuulku sala allahu alay wasalam amuu geeriyoodaaho, oo markii rasuulku sidaas asagoon kula hadlayn rasuulku sala allahu alay wasalam hadduu geeriyoodo dadkii o dhan hadalka ay kaa goostaan, diraa nabigu wuxuu geeriyooday asagoo kuu caraysan, marka see kula hadlaynaa annaga, see kuula hadlaynaa? Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu geeriyooday isagoo kuu taasna waan ka baqayuu yidhi. Murugta iigu weyn labada arrimood ayay ahayd uu yidhi Kacab. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyu yihi Kacab, towbatanaa, toobadeenni, calaa nebiyihi, nabigii sala allahu alayhi wasalam ayuu toobadeenni ku soo dejiyey. Xiina waktiguu soo dejiyey toobadeenni baqiya thuluthu, thuluthkii uu baaqi noqday, thuludkaasoo alaakhir ugu dambeeyey, thuludkaasoo min aleyli, habeenkii ka mid a. Walxaala toobada ilaahay soo dejiyey rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, cinda Umu Salama, gurigii Umu Salama, Umu Salama agteeda uu yahay, gurigii Umu Salama uu joogo nabigu sala allahu alay wasalam. Wa kaanad Umu Salama waxay ahayd muxsinatan, mid ixsaan samaysa, fii sha'ni, sha'nigayga ixsaan iyo naxariisa ii fidin jirtay, macniyatan ay ahayd. Saas muu idin xarakeeyey macniyatan. Macniyatan ay daata ictinaa, masdaraan macnaynayna markaas. Macniyatan ay daata ictinaa'in, danayn mid u saaxiiba ayay Umu Salama ahaydoo fii amri ay aad u danay jirtay, waa ii turi jirtay, waa ii naxariisi jirtay, qof aad ii naxariis badan ayay ahayd Umu Salama. Faqaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay slam wuxuu yidhi: yaa Umu Salama, tiiba calaa Kacb, waa laga toobad aqbalay. Ee saas ma ogta? Nabiguna wuxuu og yahay sala allahu alay slam ay aad ugu turi jirtay ayuu og yahay. Marka waa ugu bishaariyey nabigu sala allahu alay slam, wuxu uhi: Umu Salamoy, tiiba calaa Kacbin, Kacb waa laga toobad aqbalay. Qaalad markaasi waxay tihi Umu Salama: afalaa ursilu ilayhi, rasuulka ilaahi sala allahu alay slam Kacab xaggiisa sow qof uma diro, fa ubashirahu, aan ugu bishaareeyo toobada? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay slam wuxuu yidhi: idan wakhtigaas saacaddan oo saq dhexe la taagan yahay haddaad dad dirto iyo fartiimo, yaxdimakum annaasu, dadku way idin cidhiirinayaan, fayamnacuunakum, dadku waxay idin diidayaan, annowma, hurdada, saa'ira leylati, habeenka baaqigiisa hurdo ma arkaysaan, gurigaa la soo buuxino, maantao dhan waa la waxayno, buuqaa dhalanayo, ma hurdaysaan, nasinadii dadku idin diidayaan. Ee subaxiyaa loo sheegay iska daa. Xataa idaa sallaa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markuu tukaday salaata alfajri uu tukaday, aadana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dadkii ogeysiiyey bitowbati illaah, ilahay toobad aqbalidiisii, calaynaa, dusheenna ilahay uu ka toobad aqbalay. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray ida stabshara, hadduu bishaaraysto rasuulku sala allahu alay wasalam, istanaara wejhu, wejigiisu waa nuuri jiray nabigu sala allahu alay wasalam markuu faraxsan yahay, xataa kaannahu, wejiga nabigu sala allahu alay wasalam waaba isagoo qidcatun, qayb ah, qaybtaasoo min alqamari, ee dayaxa ka mid a. Wa kunna, anaguna waxaan ahaan jirnay, akhusu ayuha halaatha, saddexdana khaas yeelaahe, aladiina kuwii ayaan ahayn khulifnaa, nala gadaal mariyey, can ilamri, arrinkiina nala ka gadaal mariyey, alladii amarkaasoo qubila, amarka laga aqbalay, min haaulaa'i, kuwan xaggooda laga aqbalay, aladiina kuwaasoo ictadaruu, nabiga u cudur daartay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Xiina wakhtigiiuu toobada ogeysiiyey, koraan ku tacalujinayna, aadana bitowbati illaahi calayna ayuu ogeysiiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Xiina wakhtigii toobada ogeysiiyey nabigu sala allahu alay wasalam, anzala allaahu lana towba, Ilahay markuu toobada noo soo dejiyey ayuu toobadii dadka ogeysiiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa dukira, markii la sheegay, liladiina kuwii kadabuu u been sheegay rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, min almutakhalifiin, kuwii gadaal maray oo khaswada ka gadaal maraya, wactadaruu bilbaatil, hadal baatilna ay nabiga ugu cudur daarteen, dukiruu markii kuwaas lagu sheegay bishari maa shay midka ugu sharta badan, shaygaasoo dukira bihi shayga axadun lagu xuso. Qof wax lagu sheego waxa ugu sharta badan oo foolxumaa markii lagu sheegay. Qaala Allahu subxaanahu watacala, ilahi wuxuu yidhi: yactadiruuna munaafiqiintii ilaykum xaggiinay u cudur daaranayaan, idaa waqtigay u cudur daaran doonaan rajactum ilayhim xaggooda aad dib ugu soo laabataan. Qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam: laa tactadiruu, waxba ha noo cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idin rumay mayno hadalka aad sheeganaysaan. Qad naba'ana Allahu, ilaaha nooga warramay, min akhbaarikum, akhbaartiinna ilaha nooga warramay. Wasayara Allahu, ilahina waa arki doonaa, camalakum, camalkiina ilahay waa arki doonaa, warasuuluhu, ilahay rasuulkiisuna sala allahu alay wasalam camalkiina waa arki doonaa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala, suuraddan dhammaynayna waa dhammayn karnaa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya micigooda ahaada. Kuwaas maxaa loola jeedaa? Kacb bnu Maalik iyo rufaqadiisii wey. Weligiin runta ku dadaala wey, runtaas un baa najaaxu ku jira addunya aakhire. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Yaxya bnu Bukayrin min baabi nisbati ilaa jaddihi Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr qaala xadathana Leyt can Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri can Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Kacbi bni Malik can Cabdillahi bni Kacb bni Malik. Wa kaana markaas wuxuu ahaa Cabdullaahi qaa'ida Kacbi bni Malik, Kacbi bni Malik aabihiis mid hogaamiyuu ahaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu Kacba bna Maaligan maal yuxadisu, xaaluu xadiis akhrinay, xiina waktigiiyo xadiis uu akhrinay, takhallafa aabba uu ka gadaal maray can qisati Tabuuka, qisadii Tabuuka markuu ka gadaal maray, ghaswatu Tabuuka ula jeedaa, duulaankii Tabuuka markuu ka gadaal maray. Fa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaahe, ama can qisati Tabuuka uu ka sheekeynayo waad ku tacalujin kartaa. Yuxadisu xiina takhallafa can qisati Tabuuka, markuu aabba nooga sheekeynayay. Fa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaahe, maa aclamu, ma ogi ayuu aabba yidhi, axaddan axad anigu ma ogi, axadkaasoo ablaahu llaahu, axadka ilaahay uu u nicmeeyey, fii sidqi alxadiisi, warka runsheegiisa ilaahay uu ugu nicmeeyey, oo axsana ka wanaag badan mima ayoladii ka wanaag badan ablaani ilaahay runta aniga uu igu nicmeeyey. Maa tacamadtu, anigu umaanan qasdin, mudu wakhtigii laga bilaabo dakartu daalika, hadalkaas aan u sheegay, lirasuulillahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, waa cudurdaarkee, ilaa yowmi, ilaa maanteeda. Dakartu daalika sidqigaa lagu ishaaray. Maa tacamadtu, uma aanan qasdin, mudu wakhtigii laga bilaabo dakartu daalika sidqa, runtaas aan u sheegay, lirasuulillahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam aan u sheegay, ilaa yowmi haada, ilaa maantaydan aan idinla hadlayuu yidhi, kadiban uma aanan qasdin wax beena. Maalintaa nabiga sala allahu alay wasalam aan runta u sheegay laga bilaabo ilaa yowmina haada been weligii ma aanan sheegin uu yidhi. Jala jalaaluhu, ilaahay subxaana wa tacala fadligiisu, intaasoo sano qof aan hal been isku ogeyn, hal been aan isku ogeyn. Wa anzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey caza wajalla calaa rasuulihi, rasuulkii sala allahu alayh wasalam ilahi wuxuu ku soo dejiyey laqad taaba Allahu cala الnabiy walmuhaajiriina walansaar ilaa qowlihi tacaala ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca saadiqiin. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacala hada midkana baabu qowlihi tacala laqad xaqiiqe jaa'akum, ilaahay wuxuu yidhi waxaa idin yimid rasuulun, rasuulaa idin yimid, waa nabigeena sala allahu alayh wasalam, rasuulkaasoo min anfusikum, nafafyaalkiina ka mida, rasuulkaasoo casiisun calayhi, dushiisa ay ku adag tahay, maa canidtum ay canatukum, dhibkiinu, dhibkiinaa ku adag. Nabigu sala allahu alay wasalam wax yaroo mashaqo ah yacni way ku adag tahay inay idin soo gaarto. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim wey nabigu sala allahu alay wasalam, mid idin tura ee naxariis badan wey. Min ara'fati, qaala imam Bukhari wuxuu raximah allahu tacaala huwa min ara'fati, ra'uufun taas wey, ra'uufun raxiimun rabaa sheekhu inuu fasiraya lafdiga ra'uuf, huwa lafdiga ra'uuf min ara'fati, turidda xaggeeda laga soo qaatay. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala xadathana Abulyamaan alxakam naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qaala akhbaranii ibnu Sabaaqi, waa Cubaydki, Cubayd ibnu Sabaaqi Alxijaazi, ana Zayd bna Thaabit Alansaariya, wa kaana wuxuu aha Zayd bna Thaabit miman duuluu ka mid ahaaye, duulkaasoo yaktubulwaxya, waxyiga qora. Qaala wuxuu yihi Zayd bnu Thaabit: arsala ilaya Abubakar, Abubakara fartiin ii soo diray, maqtala ahli lyamaama, ay qitaala wakta qitaali ahli yamaama. Maqtalka masderaa loola jeeda, wakta qitaali ahli lyamaama, nimankii murtadiinta ahay oo ahlulyamaama waktigii lala dagaalamayey ayuu fartiin ii soo diray Sayidina Abubakar. Walxaaluu fartiin ii soo diray oo cindahu Abubakar agtiisa Cumaru uu yahay.
Faqaala Abubakr wuxuu yidhi: ina Cumara, Sayd Cumara, ataani ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: ina alqatla, dilkii, qad istaxara, wuxuu ku darnaaday, yowma alyamaama, yowma qitaali alyamaama, maalintii dagaalka Yamaama uu dhacayay, binaasi, dadkii saxaabada ahaa ayaa dilku aad ugu fara batay. Wa innii aniga akhshaa, waxaan ka baqi, an yastaxira alqatlu, dilku inuu ku darnaado, bilquraa, dadka quraada, bilxufaada loola jeeda, dadka qur-aanka xifdisan in aad loogu laayo dagaalka ayaan ka baqi, fi lmawaadini, ay fii mawaadini alqitaal, goobaha dagaalka dadka quraada in aad loogu laayo ayaan ka baqi, yidhi Sayidina Cumar. Fayadhaba kahiirun, dad badan marka ay dunida ka tagaan, dadkaasoo fayadhaba kahiirun, wax badan uu taga dhe, kaasoo min alqur'aani, ee qur-aanka ka mida. Qur-aankii marka dadka xufaaddu haddii ay geeriyoodaan, qur-aankiina ay la geeriyoodaan, wax qoranna uusan jirin oo musxaf lagu aruuriyo uusan jirin, waxaan ka baqi qur-aankii inuu dayacmo. Taladaasuu soo jeediyey Sayidina Cumar. Fayadhaba kahiirun, in badan uu tago, kaasoo min alqur'aani, qur-aankii ka mida, ilaa an tajmacuuhu, qur-aanka inaad aruurisaan mahani. Waxaan soo jeedinuu yidhi dadkii quraadu way dhammaanayaan, qur-aankiina nooma aruursana oo musxaf nooguma aruursanee, qur-aankii aan aruurino. Sayidina Cumar ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Wa kaana mulhaman, weligiisna mulham uu ahaa jiray Sayidina Cumar. Wa innii aniga laaraa, waxaan ra'yinahu yidhi Sayidina Cumar, an yujmaca alqur'aanu, qur-aanka in la aruuriyo. Qaala Abubakr wuxuu yidhi: faqultu licumara, waxaan ku yidhi: kayfa afcalu shay-an lam yafcalhu rasuulu llah? Oo wax uusan nabigu samayn sala allahu alayh wasalam si anugu u samayn. Xilligii nabigu sala allahu alayh wasalam qur-aanku mufaraq uu ahaa. Qaarkood wuxuu ku qornaa jaraa'idku ku qoraa iyo yacni alwaaxuu ku qornaa, qaar lafaha geeluu ku qornaa, qaarba waxbay ku qornaayeen. Majmuuc ma uusan ahaynoo musxaf waaxida laguma soo aruurin xilligii nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala Cumaru, Sayidina Cumara markaas wuxuu yidhi: huwa sha'nigan aan sheegayo, wallaahi yaan ku dhaartahay, khayr wey. Rasuulku waxaan kuu sheegayo, Sayid Abubakarow, waa wax khayr ah. Falam yazal Cumaru, Sayidina Cumar kama zuulin, yuraajicunii, inuu dib iigu soo laabanayo, fiihi, fii jamci alqur'aan, qur-aanka aruurintiisii, xataa sharaxa Allahu, ilaa Ilaahay u sharxay, lidaalika aljamci, aruurinta qur'aanka, sadrii, xabadkaygii. Xabadkaygiiyaa marka dambe waasac noqdayo inaan aqbalo ayaa Ilaahay igu ilhaamiyey. Wa ra'aytu, markaas waxaan ra'yiyeey, alladii ra'yigii ra'aa Cumaru, Sayidina Cumar uu ra'yiyeeyey. Qaala Zayd bnu Thaabit wuxuu yidhi: wa Cumaru, Cumarna, jaalisun, mid fadhiyuu ahaayey, cindahu, Abubakar agtiisuu fadhiyey, laa yatakalamu, xaal uusan hadlaynin Cumar. Faqaala Abubakrin, Abubakara wuxuu yidhi: innaka adiga Zaydow rajulun, nin ayaa tahay, ninkaasoo shaabun dhallinyaraa, ninkaasoo caaqilun ee caaqila, laa natahimuka, kuma tuhmaysanayno. Kunta waxaad ahaan jirtay Zaydow taktubu alwaxya, waxyiga inaad qori jirtay, lirasuulilah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam aad u qori jirtay, watatabicu alqur'aan, qur-aankaad raacraaci, qur-aanka raacraac ku samee, meelaha ka soo aruuri, guryaha iyo xaafadaha iyo lafaha uu ku qoran yahay, alwaaxda uu ku qoran yahay soo aruuri, qur-aanka raacraac ku samee. Fajmachu, qur-aankii soo aruuri. Fa wallahi, ilaah baan ku dhaartaahe, low kallafanii, hadduu igu kallifi lahaa Sayd Abubakar, naqla jabalin, buur raritaankeeda hadduu igu kallifi lahaa, jabalkaasoo min aljibaali, buuraha ka mida, maa kaana naqluljabalku ma ahaadeen ahqala calaya, dusheeda mid u culays badan, mima iladii kii uga culays badan amaranii Sayd Cumar uu amray bihi, maagaas uu amroo min jamci lqur'aani, qur-aanka aruurintiisii ah. Maalintaas wuxuu yidhi dhibaatada iyo imtixaanka i haysatay waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaaho buur soo qaad, buur soo rar, lannu qur-aanku wuxuu yidhi waa tillaabtii ugu horreydan ku tillaabsanayo. Aniga hortay qof aruurisay oo musxaf ku aruurisay ma aysan jirin. Marka waxaan ka baqi yidhi arrinkaa inuu markaas yacni aayadaha qaar aan ka tago iyo waxyaalo kaloo mushkila ay dhacaan ayaan ka baqayo, buuraaba la iiga jeclaa yidhi inuu ii diro, yidhi buurtaa soo rar. Qultu, markaasaan waxaan idhi yidhi: kayfa, sideeba, tafcalaani, Abubakar iyo Cumarow, shay-an, shay say u samaynaysaan, shaygaasoo lam yafcaluu shayga rasuulullahi, rasuulka alle uusan samayn sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala Abubakra wuxuu yidhi: huwa sha'nigani, wallaahi yaan ku dhaartahay, khayrun khayr. Falam azal, kama aanan zuulinu yidhi, uraajicuhu, markaas inaan uraajicuhu, inaan dib ugu laabanayo Sayidina Abubakar, xataa sharaxa allaahu sadrii, ilaa xabadkaygii Ilaahay uu sharxay, liladii kiina uu ku sharxay, sharaxa allaahu, Ilaahay uu sharxay, lahu, ladigaas, sadra Abi Bakrin wa Cumar. Oo xabadkii Sayidina Abubakar iyo Cumar wixii Ilaahay ku sharxay ayaa Ilaahayna markii dambe uu ku sharxay yidhi. Marka falam azal, damiirka waxaan u celinayna, falam azal, kama zuulinu yidhi, uraajicuhu, sha'nigaas inaan dib ugu laabanayo. Waa sha'nigii jamcu lqur'aan. Qur-aanka ma jamcisaa, amarkan ma qaadataa, ma ka diidaa, aan dib ugu laabanayo, xataa sharaxa allaahu, ilaa Ilaahay uu sharxay, sadrii, xabadkayga, liladii kii Ilaahay uu ku sharxay, sharaxa allahu, Ilahay uu ku sharxay, lahu ladiiga sadra Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar xabadkooda Ilahay uu ku sharxay, oo min jamci lqur'aani, qur-aanka aruurintiisa ula jeeda. Faqumtu, markaasaan istaagay, fatatabactu alqur'aana, qur-aankiiyaan raacraac ku sameeyey, ajmacahu, dhammaantiis, min ariqaaci, maqaarada ayaa loola jeeda, maqaaradan qaar ka soo aruuriyon ka soo qoray, iyo wal aktaafi, lafihi. Lafihi waa jamcu katif, waa garabkii, garabka, lafta garabka oo geela ayaa lagu qori jiray xilligaasi, iyo wal cusubi, laamihi, qaarna laamahan ka soo aruuriyo yidhi aayaadka qaar, iyo wa suduuri rijaali.
Iyo ragga laabahoodii, ragga xabadkoodana qayran wuxuu yidhi ii meeriye un ii sheega bal aayadaha aad haysaan iyo aayadaha aad xifidsan tihiin. Xataa wajadtu, ilaa aan helay yuu yidhi markaa Zayd, min suurati towbati, suurati towba, aayatayni, laba aayadood ayaan ka helay, maca Khusaymata, Khusayme micigiisaan labada aayadood ka helay yidhi, Khusaymahaasoo alansaariyi ee ansaariga loo nisbeeyey. Labadaas aayadood oo lam ajidhumaa, labada aayadood aanan helin, maca axadin, axad micigiisa aanan la helin oo hayrahu, Khusayme hayrkiisa, qof kale labadaa aayadood waan ka waayuu yidhi. Hadda markuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit qof kale labadaa aayadood waan ka waayey, dee dad qur-aanka xafada ahee qur-aanka xifdisan way buuxeene, wuxuu ula jeedaa wahumaa maktuubataani, iyagoo labadii aayadood qoran isaga un baan ka helo yidhi qoraalkooda. Laakiin ulajeeddada ma aha, loolama jeedo labadii aayadood wax xifdisanba xataa waa la waayey, loolama jeedo. Dad quraaho xifdisana buuxay oo qur-aanka dhanba xifdisan, laakiin wuxuu ula jeedaa lam ajidhumaa maca axadin hayrahu wahumaa maktuubataani, iyagoo la qoray isaga un baan ka helay ayuu ula jeedaa. Labada aayadood marka sheego wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim ilaa aakhirihima, ilaa labada aayadood aakhirkoodii laga gaaro. Wa kaanat isuxufu, suxuftu waxay ahaayeen, allatii suxuftaasoo jumica fiiha, suxufta dhexdeeda, alqur'aanu, qur-aanka lagu aruuriyey, cinda Abi Bakrin, sayidina Abubakr agtiisay ahaadeen, xataa tawafaahu llah, ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Markii suxuftii lagu aruuriyey qur-aankii, sayidina Abubakara waxaa la yidhi ammaanadaa noo hay ilaa uu ka geeriyoodo sayidina Abubakar. Uma markaa kabacdi cinda Cumaray suxuftii ahaado, musxafkii Sayd Cumar gurigiisa agtiisa la dhigay, xataa tawafaahu llah, ilaa Ilahay uu ka oofsado sayidina Cumar. Uma markaa kabacdi musxafkii waxaa la dhigay cinda Xafsata binti Cumar. Taabacahu, qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, taabacahu Shucayb, waxaa xadiiska ku waafaqay Cuthmaan ibnu Cumar, Cuthmaan ibnu Cumar ibnu Faris huwa albasriyu, iyo waleythuna waa ku waafaqay can Yunus can ibni Shihaab Zuhri. Wa qaala Leythu wuxuu yidhi: xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalid, waa amiiru Misra, amiirkii Masr weeye, can ibni Shihaabi Zuhri. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaabi Zuhri fii riwaayatihi, maya Leythka u celi. Wa qaala Leyth wuxuu yidhi fii riwaayatihi, wuxuu ku yidhi maca Abi Khusaymata alansaariyi. Riwaayadii hore waxay ahayd maca Khusaymata alansaariyi biduuni hadihi alkunya, kunyadan abi ma wadan riwaayadii hore. Marka xadiiskan Leyth wuxuu riwaayadii hore ku khilaafay maca abi, lafdigaas abi. Wa qaala wuxu yidhi asagu Leyth fii riwaayati wuxuu ku yidhi maca Abi Khusaymata alansaari. Wa qaala Muusa wuxu yidhi, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri weeye, can Ibraahim wuxuu ka wariyey, Ibraahim ibnu Sacd aladi intasab ila Cabdiraxman ibni Cawf, qaala xadathana Ibnu Shihaabin maca Abi Khusayman ka helay labada aayadood. Asaguna kunyadii ku waafaqay, Leythu kunyadii ku waafaqay. Wa qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wa taabacahu Muusihi, Muusahan hadda aanu soo sheegnay waxaa xadiiska ku waafaqay Yacquub bnu Ibraahim can abiihi. Wa qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wa qaala Abu Thaabit wuxuu yihi Moxamed bnu Cabdillaahi Almadani xadathana Ibraahim aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf. Wa qaala Abu Thaabit fii riwaayati isaguna maca Khusaymata aw Abi Khusaymata fashaka wataradada fii riwaayatihi walam yajzim. Sheekhan riwaayada waa ku taraduday, sidii culamada hore wax u jasmiyeen asagu ma uusan jasmin. Wallah subxana wa tacala.